Alxamdulilah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama asxaabteeda, soo dhawaada. Wacalaykum assalaam. Inta ibsalaamta inta, maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda waa idin salaamayaa. Waxaan rabaa inaan ka hadlo xogooy doorashadii ka dhacda Baydhabo iyo doorashada Jawaari wuxuu ka yiray iyo doorashadan, doorasho dadbaneed. Iyo waxaan rabaa Garoobo arrinta ka jirto, Gaalkacyo, meesha Boosaaso. Ciidamada horta Boosaaso jooga waa mahadsan yihiin. Ciidamadii in laga horgeeyay la rabo way isdhiibeen, waxay u galeen xerada, aqliya yeesheen. Waxaa la yiri nin dan le soo dhawaada, nin dan lama daalay yiraan Soomaalida. Hooyooyinkooda inay qaxiyeen waa kasoo horjeediyeen, waa kasoo horjeesteen. Caruurtooda inay qaxiyeen waa kasoo horjeesteen. Wiilal wanaagsan oo sharaf leh, kuwa BS ta iyo kuwa kaloo ciidamada caadiga ahoo oo Soomaaliyeed oo gobolkaas yacni ka shaqeeyo oo Gaalkacyo laga wado, meel walba laga wado, maanta way heshiiyeen, way isku tageen. Inta dhimanna waxaan ka codsahaynaa nin dana shisheeyo wado, nin Kenya warar looga soo waariday ee Garoowa loogu keenay, markaatiyaad ka tihiin. Axmed Madoobaa keena warkaas in lagu burburiyaa la rabay maamulkan. Anaka maamulka Garoowo, inkastoo yacni Arajan ay wax badan dowladda yacni ayna yacni dowladda dibindaayadeeda wada, haddana waa gobol nabad ka jirto oo ummadda Soomaaliyeed ay ku dhaqan nabadgelyo iyo wax ku ceysto. Ma rabna dagaal inuu ka dhaco. Inkastay Arajan dowladda Soomaaliya lug ka qaadi weysay intay jirtay ee Tigrey shaqa jirta, Tigrey waa u dhamaatay. Marka waxaa leeyahay wiilasha Soomaaliyeed sii sheergaray, wiilasha Soomaaliyeed ee waxaa jooga maanta Boosaaso ee dhalinyarada ee qalabka sido, waxa waayey walaalayaal, waxa samaysan waa idin soo dhaweynaa. Dagaal ma rabno. Hooyo oo maskiin ahoo maanta Boosaaso ku nool inay qaxda ma ongolin. Haddaanana shacabka Soomaaliyeed, shacabka meel walba uu joogyo, gobol walba joog, degmo walba joog, isku yacni isku dareenaan ahnay. Kan Muqdisho jooga iyo kan Boosaaso jooga isku dareen waaye. Ilaa Raas Kambooni ilaa Raas Caseer inta ku dhex nool shacabka yacni waa isku fikir, waa isku maskax. Waxay rabaan nabadgelyo, waxay rabaan doorashadan hadda oo socoto ee inta ogaanta nala mareen, haddana waxaa la rabaa in lasii boobo. Marka maanta kursi kasto beesheeda aa leh, beesheeda haddee rabto, yacni ninkay rabto dooraysa, ninkay rabtana u diideysa. Shaqo kuma le maamul goboleedna, shaqo kuma laho dowlad federaalna, shaqo kuma laho midowga musharaxiinna, shaqo kuma laho. Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha israacato. Waxaa leeyahay waa idiin soo dhaweynaa heer Gaalkac, heer Boosaaso, ee dhalinyarada ee qalabka sido, ee ciidamada amba BSBF ha ahaato amba ciidamada kale ha ahaadaan, horta si wanaagsan ha samayseen. Yaa idin laskii horkeenin dagaal, yaa yacni inaa isdishiino idinka. Maali horaatana waa idiin sheegay, halkii idinka dhinta waa garabkiina, kan dhibaatada gaarto waa idinkoo kalo. Marka waxaa idin leeyahay alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Birta biyaa Allah ku shubo. Dagaal ma fiicno, qaxid ma fiicno. Maamul dhisan hadduu kala daato, sida layskugu keeno ma sahlanaa hayso. Maamulka intuu dhisan yahay in la dhowrtaa fiican. Hadduu kala daato, ber layskugu keeno dadka la arki maa. Hadda siistana idiin dhisan, Siciidani iska celsha, dana shasheeyo wadaa, dana shasheeyo nin wadana ka fuli maayo. Waxaa idin leeyahay ee Boosaasa baalad weyna, ee Boosaasa baalad weyna, balcahaado barwaha qataal. Ee Boosaasa baalad weyna, balcahaado barwaha qataal. Bulshada isku soo baxdo huwaan balahaya jirin.
Bulshada isku soo baxdo aan balahaya jirin. Galmudugoo dooga dalahagay daruurta heshay. Galmudugoo dooga dalahagay daruurta heshay. Adduunyada dararayso aan darihina jirin. Adduunyada dararayso aan darihina jirin. Garoobaya Gaalkacyo gurtinuhu kacdaa. Garoobaya Gaalkacyo gurtinuhu kacdaa. Haddani wuxuu doonayaa cawadihidaya. Haddani wuxuu doonayaa cawadihidaya. Haddana hashasheeyo dubka luhu xiraa. Somalay iska diidaca haway talada dhowdahay. Somalay iska diidaca haway dala dhowdahay. Daraja ninka doonayo ow Diyaana raac. Yacni ilma Diyaana la raac. Daraja ninka doonayo oo Diyaana raac. Diyaanaha la raaco. Runtaa idin sheegaya. Soomaaliya meel walbo annaka waxaan diyaar u nahna dadka Soomaaliyeed. Gobolka war raba ha ku noolaado, gobolka raba ha degnaado. Balaaya ma rabno, dagaal ma rabno, qax ma rabno. Maamul kala daatay isku soo laabamaa. Maamulka markuu kala daato isku soo laabamaa. Guul iyo gobonimo. Ciidamada Puntland maanta waxaa leeyahay, waxaa u soo gala waa u hambalyaha. Hambalya, hambalya, hambalya. Iska horgaanka idinla raba waa diideen, waa midowdeen. Inta dhiman ee dhalinyarada ee maanta qalabka sidoo ee Siciidani in dagaal laga kiciyo Boosaaso rabo, waxaa leeyahay isku biira. Yaa idin isku jibinina, yaa isku dilina, yaa dhibaataha isku geysanina. Hadhow Saciid wuxuu rabo waa ogtiin. Saciid wuxuu rabaa inuu Muqdisho ku tago, intana wuxuu rabaa inuu qaso. Aqligiina ha shaqeeyo, waxaagiina ha shaqeeyo. Saciid waa la bartay, Garowe waa laga nacay, dad culumo waxa dhanba waa naceen. Waa maqlaysiin, waa la nacay. Ee Boosaaso baalad weheyna balcahado barwaha qataal. Boosaaso baalad weheyna balcahado barwaha qataal. Bulshada isku soo baxdo waan balahaya jirin. Bulshada isku soo baxdo waan balahaya jirin. Galmudugo dooga dalahagay daruurta heshay. Galmudugo dooga dalahagay daruurta heshay. Adduunyada dararehayso waan darihina jirin. Adduunyada dararehayso waan darihina jirin. Garow ayaa Gahalkacyo ho gurtinuhu kacdaa. Garow ayaa Gahalkacyo ho gurtinuhu kacdaa. Haddani wuxuu doonayaa han diiday baahan ku iray. Dani wuxuu diiday, Dani wuxuu doonayaa han diiday baahan ku iray. Haddana hashasheeyayna han dubin loo xiraa. Daraja ninka doonayo wow Diyaahana raac. Darajo ninka doonayo Diyaana raac. Ninka Soomaalinimada ka go-on tahay waa Asad Diyaano iyo walaalkiis waaye. Ninka Soomaalinimo ka go-on tahay Asad Diyaano iyo walaal laba ilmo Diyaano waaye. Caawa waxa darajada Soomaaliyeed raadihayo, calanka Soomaaliyeed ku fadhiyo, waa ilmo Diyaano. Raaca Dani dana shasheeyo wadaa. Waxaa wadaa fikirka Kenyaanka keenay ee ninka la leeyahay waxay ahayd magaciisa xuu ahaaye Axmed Madoobe Garooba keenay, oo wuxuu rabaa inuu maanta dadka ka dhadhacsiiyo. Waa diidnay, waa diidnay. Soomaali haddaanan, Soomaali haddaanan waa diidnay. Dagaal sukeeyo waa diidnay, balaayo sukeeyo waa diidnay. Dadkii Soomaaliyeed waa aqliyeystay, shacabku waa aqliyeystay, dhalinyarada Soomaaliyeed qoryaha sidatan waa aqliyeysatay. Waxa dhacaya waad ujeediin. Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya Soomaali baa leh. Dadka Soomaaliyeed isku dhiig isku dhacaan aan ahnay. Kan Garooba joogo iyo kan Gaalkacyo joogo iyo kan Boosaaso joogo iyo kan Muqdisho joogo iyo kan maanta Galmudug iyo Hiiraan joogo waa walaalaheen, waa isla dhalanay.
Dad shacab ahaananay, shacabka asaa isfahmayo. Shacabka waa kala ganacsadaa, shacabka waa isku dhex juraa, meel lama kala tago. Balaayo ninkii wada asaa ku baxayo, dhib ninka wada asaa ku baxayo. Siciid Deni caawo mid haysato waa ujeedin, Dani mid haysato, Dani mid haysato waad ujeedin. Heer bo heer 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 yacni heer Puntland waa dad nabad jecel, oda dhaqameeday leeyihiin, culumay leeyihiin, guurtay leeyihiin. Maamulkiina ilaashada. Maamul hadduu kala daato waa u dhammaatay. Intuu maamulkiina kala daadin lahay, Saciid inaa isdhaafisiinaan ron. Dadka maanta baarlamaanka ka tirsan, dadka xukuumadda ka tirsan, waxaa la yiri gobol fidno qaybtiisa loo gooyaa. Fidnadan ninkan wado ha loo gooyo, ha la gooyo, naga taka la yiraaho. Dagaal sukeey waa naqanaa, dagaal sukeeye waa taqaaniin. Idinka naftirkiina Gaalkacyo iyo Garoobe iyo Boosaaso ku nool, Muqdisho waa kasoo qaxdeena umaleha. Dadka badidiisu Muqdisho ay ku wada dhasheen, caasimada Soomaaliyeed ee ahayd. Qaxooti waa wada baranay, qax waa wada baranay. Dadka Soomaaliyeed oo maanta ee guurtida ee joogo, waxaa arkaya qof walba oo dowladda Maxamed Siyaad iyo wixii kasii horreeya dhashay. Haddaa weydis, waxay ku leedahay gaalka Muqdishoa ku dhashay. Dad badan oo waaweyn oo iyakoo degan, nabadgelyo haastaano, waxbarasho haastaana, qaxna galay, dagaal sukeeyana galay. Dagaal sukeeye waa naqaanaa wuxuu yahay, waa baranay, dhibaato ma rabno. Waxaa leeyahay dadka reer Boosaaso iyo dadka Garooba jooga iyo dadka intuu ku dhex laba jooga, gobolka Bari joogo, nabadgelyadiina ilaashada. Dhalinyarada Soomaaliyeedna waxaa leeyahay waa isfahanteen, Allah idin isfahansiiye, yaa layskii horkeenin, dagaal iska diida. Dani wuxuu rabiyaa afar wiiloo uu siga lacag qaateen ee meelaha ka baqbaqaya. Waa arkaya Boosaaso dhexdeeda. Boosaaso wax jiro ma jirto. Boosaaso waxaa haysata ciidamada BF ta hastaano, dagaal ma jiro, wax jiro ma jirto. Ciidamadii loo diro waa kaas, waa heshiiyeen, waxay aadeen xeradoodii isla aadeen, nabadgelyaa ka jirto. Allah u siyaadsho, Ilaahay colaada Allah ka ilaalisho, dhibaatada Allah ka dulqaado, dhibka Allah ka dulqaado. Soomaaliya Soomaali baa leh. Doorashadan way dhacday, waa socota, tareenka waa socoyey. Kuwa adeeryaashay ahaayeen waxay waceen ilaah kuma sanaade ninkii oo ay tagta ka tuureen, magaciisa wuxuu ahay Saadiq John. Saadiq John wuxuu yiri: "Saaxiibow, ani waxaas waa ka baxay, maraa tag iga tuurtay, tag kale iga tuuri maysiini, jooga, ani ciidana keenayna ma jirtaa," layiri. Fahmi anaaba yacni dowladda federaalka xildhibaanka raadsado waayo. Waxay waceen Sani Cabdullo, wuxuu yiri: "Dhaawaca ii geysateen waaga tacbaan ii dhaaf," uu yiri. Waxay waceen inti janan hoo, waxaa waa waceen ilaa waxaa layiri dabka ninku gubtaa layiri, deebtana daba umala. Waxay ku gubteen ay ogyihiin sharaf daradii ugu dhacday ee waxay ogyihiin ee xeed Muqdisho dhexdeeda ugu dhacday. Waxay ogyihiin inaynay doorasho rabin. Waxay ogyihiin doorashada hadda maanta lagu jiro nimankaas madaxooda in lagu meel mariyey oo markay danahooda lagu gaaray oo la soo wacay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo la yiri ciidamadii oo waxa kasoo goosayin oo gurigiisa ka raacdeysta, uu yiri: "Iga taga, awalba wadana idinku wata, iga baxa," yiri. Marka dadka waa aqliyeystay. Dadkii waxa waaye qof walba danteeday ka fikirtay. Kan ciidanka dantiisuu ka fikiray, kii kursi raadaa kursiga marka uu haysay wuxuu ku leeyahay reerka waa barwaaqa, waa la hormaray. Maalinkii kursiga la waayana waxaa la leeyahay reerka baaba waayo, anaga waa nala xaqiray aa laleeyahay. Waxaas waa baranay. Maalinka adiga dantaada oo fadhido oo dhergan tahay ee caloosha tubada meel kugu jirto, reerka waa barwaaqo waa leeyahay. Koo dhintay iyo koo baahi dishay iyo koo dhibaato marin iyo koo caafimaad darra dishay, wuxuu ku ogyahay ma jirto. Kursigu ku fadhiya isaga calooshiisu ma u fadhiyo. Hadduu kursiga laga soo faniiniyana wuxuu bilaabaa reerkii oo soo kacay, eber waayo, waa la baabaayay, xaqayniyaala duudsaday. Wacalaykum asalaam, xaqayniyaala duudsaday. Wax socsocaayo ma waa baranay. 30kii sano dhibaato dhan waa baranay. Soomaaliya ha guulaysato, ha israacato. Marka waxaa leeyahay ninkii Siciidaniya saas waaday, saasaa inta lagu siiyaa fadhiisa la yiri gambarkaada. Wallaahi bilah, waxaa leeyahay reer Puntland saas, ciidamada Puntland waxaa leeyahay hambaliyo, hambaliyo ciidamadii dhulkayga caawa, yacni ciidamadii dhulkayga yaa hooyooyinkayga ii ilaalisay. Sharaf bilad waxaa leedihin, bilad sharafaa leedihin. Dani markaa warka ka diiday, alxamdulilah, shukr. Dani calooley, wallaahi haddaanay Puntland waa jiray, dhimo mayso dadka waa dhimaha. Puntland waa jiray, waa run, dhimo mayso, Puntland waa jiray.
Dadkaas qofta dhima rabta oo teeda gasho waa dhimelos. Puntland masiirkeeda waa jiraa. Waxay hadda da'da hadda joogto, da'da galas, da'da galas dhashay, weliga saanay u jireen. Gobolkan waa jiraya haddaana adduunka gadoomin, waa jiraya. Adduunka inta la kor saarayaan gobolkan waa jirayaa, dadkana waa ku dhex noolaayaan, jiilba jiila bedela, waa la ogyahay. Ilaasoo dhibaatada adig ku wadid waa diidnay, waa la diiday. Kan Muqdisho joogo iyo kan Boosaaso joogo waa isku xirana, Soomaali baan ahnay. Dadka kale soocsooc iyo heer hebel oo u dhalay, heer hebel inay wax taraynin waa ogaanay. Heer hebel waa kusoo noognay, reer hebel dhibaata kusoo mudanay, heer hebel taariibaa ku mudanay, heer hebel waxaa ku mudanay dhibaato, heer hebel waxaa ku mudanay inala quursado, heer hebel waxaa ku mudanay inala yiraaho nala quursado, adduunka nagula quursado. Maanta calankeena Soomaaliyeed kor hadda usoo kacay, mar dambe inuu hoos loo rido waa diidnay. Soomaali haddaanana waa diidnay calanka Soomaaliyeed inuu hoos loo dhigo, waa diidnay. Kor kor inuu usii socdo ee sharaftiisa sii korto iyo wacagiisa soo korto. Farmaajona waad ujeedin, ummadda Soomaaliyeedaa jecel, dalkiisaa jecel, dadkiisaa jecel, dhinacaha laga garab taagan yahay. Qabiil laguma taageero, reer hebel laguma taageero, Soomaalinima lagu taageera, waxqabadkiisaa lagu taageera, sharafta uu sooyaa lagu taageera. Farmaajo, Farmaajo ninki nacabow ha dhinto, ninki nacab Farmaajo garabkeena midig waayo. Baan manii sheegayna runta haddii laga waramo, Farmaajo dantaynaa ka dhex aragna daa shacabka Soomaaliya. Nin oo mushaarkii ma aragtay Soomaaliya, nin madaxweyne iska dhaafe, ra-iisul wasaare iska dhaafe, wasiir mushaarkiisa nasiya ma aragteen? Maya. Nin 2 bilood mushaarkiisa u qaybiyey oo marka kaloo xataa mushaarka qaato agoomanka iyo kuwa xerada marinis ku jiraan u kala qaybiyo mushaarkiisa, Soomaaliya ma aragteen? Soomaaliya anakana la dhici jiray, wixii hantiyoo dadweyne waa la dhici jiray, xaalufisaa nugu dhici jiray, dhibaatoo dhan aa nugu dhici jirtay. Nin mushaarkiisa dhahay dadkaygu waa dhiban yaho oo mushaarkaygan ugu kabaya, war sheergareeya, war mushaarkayga aan siiha, ma aragteen? Madaxweyne mana soo marin 30kii sano, mana soo marin, mana soo marin. Sii daymayno, madaxweynehayna waa jecelnahay. Madaxweyne nala damqaayo maanta nala ilmeehayo asigaan ka aragnay. Soomaaliya ha noolaato. Runtaa idin sheegaya, waxaa la yiri nafti mi u roonay raacdaa, nafta mi u roon. Unuka Farmaajo inuu nuuran u raacnay. Runtaa idin sheega, wallaahi qabiilna u dhihi maaye, heer abalo u dhashan u dhihi maaye, saanuun u dhima. Nafti mi u roonay raacdaa. Ninka sharaftaada ka fikirayo, ninka maanta haddaa dhibtooda kula dhibtoo hayo, ninka maanta mushaarkiisa ku sii hayo, ninka qarannimo kuu raadiyo, ninka adduunka kaaga dagaalamay, ninka calankaada kor inuu usoo dhiga rabay, ninka inuu muwaadinka Soomaaliyeed magac yeesha rabo, ninka maanta yacni dowladda ka fikirayo mustaqbalka caruurtan hadda joogta iska dhaaf, da'da anaka dhalna iska dhaaf, da'da kale waxay ku mustaqbalkay ku noolaaleed ka fikirayo, ee ka fikirayo dalkiisa inuu samata bixiyo, ee ka fikirayo ummadiisa inuu isku keeno, ee ummadiisa dhibtoota dhibka inuu ka dul saaro, inaan adduunka sharaf ka yeelano oo magac yeelano oo dowlad adduunka ka dhex muuqata naqan. Ninna la rabo Soomaaliya ma aragteen? Nin mushaarkiisa nagu baxaaya ma aragteen? Soomaaliya runtaa idin sheegaya, runta, runta iyo Rabbi lagama reysta. Ilaaha caadile, Farmaajo ima yaqaano, wax ima siiyo dowladeed anaa aqaano oo madaxweynehayga. Farmaajo maanta war igama hayo, maanta hadda maanta war oo iga hayo ma jirto. Anigase waran ka hayaa, waddankayga ishaan ku hayaa. Waxaan rabaa inuu ii kordho, waxaan rabaa wadaninima wax ku taageersanay, dalkayga inuu badbaadaan rabaa. Dadka oo dabaqoodhiyaasha maanta shisheeya u shaqeeya inaan iska celino oo kasoo horjeesano oo dadnimadayna muujino oo soomaalinimana oo dalka inaa leedahay ogaatid, dalka inaa adiga maanta idaawahaysa leedahay, muwaadin tahay, darajo inaa leedahay og tahay, inaa maanta darajo ku helaysa calankaada Soomaaliyeed og tahay, inaa maanta qaymi ku helaysa og tahay, inaa maanta wax ku helaysa og tahay, inaa ogaata waay. Wadani waxaa lagu naqdaa marka adiga wadani waa la wada yahay oo wadanka inta u dhalatay oo maanta ku dhalatay oo Soomaali wadani waayin, waase lasii kala yahay. Ninka u damqahaya dalkiisu ha muwaadinkii waa kaa. Wadani iyo muwaadin ala kala yahay. Muwaadin ninka yacni ee maanta dalkiisa waxaa la rabo aanan fiirinin reer hebel oo fiirinin in adeernimo oo fiirinin waxaga ee maanta dalka ninka u dhisaayo, waxa u dhisaya jidka Balcad waa ka hadda Balcadoo soo gaaray jidka oo maanta Muqdisho suuqa xoolaha ka soo baxay Balcad. Birina waxaa la leeyahay wuxuu gaaray Qalimo iyo Jowro oo afka kusii hayaa. Alxamdulilah, shukri.
Meeshii 90 kilomitr 3 caawo iyo 4 habeen, 4 habeen iyo 4 beri aa lagu jiri jiray. Godkan ku dhac, baabuurka ka jiidkoo kale kusii dhac, ka jiidkoo kale kusii dhac. Berigan waxaa laga yaabaa 90 kilomitr waaye nus saac inay ku socoto, nus saac, nus saac Muqdisho iyo waxa nus saac inay ku tagtid oo qadada quraac.